Soomaalida dhammaan sacabka u garaacdo, waa lagu sugaayo ku caleema saare. Ugaas qiimo sare loo samatali sogaansho, Soomaalida dhammaan sacabka u garaacdo, waa lagu sugaayo ku caleema saare. Sabanadan dadkeenii suluf baa ku raago, abaar baana sidaatee inay soo shabalado soocsoocu naga haro, daadir nooga bariyo aabbahaa sidiisii xilsamadu furan tahay noo duceesaliyabaa. Sabanadan dadkeenii suluf baa ku raago, abaar baana sidaatee inay soo shabalado soocsoocu naga hadho, saatir nooga bariyo aabbahaa sidiisii xilsamadu furan tahay noo duceesaliyabaa. Dhaqankana siduu yahay adaa noo sarreeye, ugaas xumaha suulsho sax u jooga noo noqo, saqiir iyo kabiir ugaas saaxiibka yeesho, samir quuta noo noqo, labada isa seegta u xaqsoora u xaqsoora noo noqo, labada isa seegta u xaqsoora u xaqsoora noo noqo. Dhaqankana siduu yahay adaa noo sarreeye, ugaas xumaha suulsho sax u jooga noo noqo, saqiir iyo kabiir ugaas saaxiibta yeesho, samir quuta noo noqo, labada isa seegta u xaqsoora u xaqsoora noo noqo, labada isa seegta u xaqsoora u xaqsoora noo noqo, labada isa seeg. Dhaqankana siduu yahay adaa noo sarreeye, ugaas xumaha suulsho sax u jooga noo noqo.
Alxamdu lilaah. Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa marti sharafta caleemasaarka caaqilka Maxamed Cali Colaad oo ka dhacaya Coodanle. Waxaan u hambalyaynaynaa, soo dhowaynaynaa caaqilka la caleemasaaraya cusub oo beddelaya caaqil ay walaala yihiin oo geeriyooday, shil gaadhi ugu geeriyooday, hore ugu geeriyooday.
Hadduusan isa soo sharxin oo miidaanka iman oo olole qaadin, waa kii xadis ahaan loo sheegay in xilka lagu aamino, xilka loo dhiibto. Caaqilku kaa weeye. Waxaan u dhaafayaa caaqilku waa caaqil Abubakar Cabdille, waa caaqil gobolkan, waa caaqil gobolka Caymeed. Meel kastoo uu joogana waa caaqil dadka ah. Caaqilkana waxaan leeyahay, caaqilka iyo jiifkiisa iyo cuqaasha kalena waxaan leeyahay, islaamnimo iyo cadaalad iyo daacadnimo waa idinka filana, waa idinku haynaye. Haddii Alla ka dhigo cid reerka iyo dadka kaleba ku maamula, Allana ha idin barakeeyo. Ducadana waa laydin raacin doonaa haddii Alla ka dhigo. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay inuu barakeeyo oo uu xilka ku asturo oo uu noqdo mid inoo adeega ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa mid caddaalad iyo horumar iyo sinaan dadka ku hoggaamiya oo deegaanka ku hoggaamiya oo nabadgelyo ku hoggaamiya ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu nagu soo kordhiyo Golihii aanu ka tirsanayn ee cuqaasha iyo madax dhaqameedka inuu wax fara badan nagu soo kordhiyaanu rajaynaynaa. Intaasu waa caaqilka. Waxaan ku darayaa, maadaama dad fara badan oo mas-uuliyiinahi ay halkan isugu yimaadeen, marka hore cid kasta oo soo ajiibtay martiqaadkan caleemasaarka caaqilka waa u mahad celinaynaa. Soo dhowaadaannu leenahay. Waa mahadsantihiin, xigaalkii jira Allah idinka dhigo.
Waxaan leeyahay halkan hadal badani kama fura, duco mooyaane. Ilaahay waxaan rajaynayaa oo aan idinkana idinka codsanayaa inaa u ducaysaan caaqilka Maxamed Cali Colaad, inaa ugu ducaysaan xilkaa la saaray in Ilaahay ku asturo. Annaguna waa ugu ducaynaynaa. Ku soo dhowow Maxamed Cali Colaad, cuqaasha Habar Jeclo Abubakar Cabdulle ee ku soo dhowow golaha cuqaasha.
Caaqilka halkan lagu caleema saaray Maxamed Cali Colaad, waxaan leenahay, anigoo ku hadlaaya afka degaanka Coodanle iyo ka reereedba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad waxaan ku leeyahay xilkaa laguu qabtay, xilkaa laguu gartay ee caleemasaarka maanta halkan ka dhacay, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo si habsamiya oo fudud oo dadkaaga Alla kuugu sakhira, Ilaahay ha kuugu fududeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa kuugu ducaynaynaa. Haddaanu nahay degaamadan aad ka dhalatayna waa kugula shaqaynaynaa caaqil. Soo dhowow baanu ku leenahay caaqil. Adigana waxaanu ku faraynaa inaad si wanaagsan oo nabadgelyada iyo ka shaqaysid. Dowladda Somalilandna waxaanu faraynaa inay caaqilkaa la shaqayso oo ku soo kordhay beelaha halkan yaalla, beesha Abakor Cabdille cuqaashoodii ka mid noqday. Intaas kun baanu hambalyadaasaanu kuu soo gudbinaynaa haddaanu nahay deegaanka Coodanle. Malaha reeruha haddii hadalkaa lasii yar taabto, haddaan odhan lahaa beeshan Barre Cabdille, anigoo ku hadlaaya afkoodii, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa caaqilkaa la soo doortay ee raggii hore ee caaqilkaa soo doortay ay yidhaahdeen mid soo taagay muu ahayn ee waa mid aannu u garannay. Waxaannu uga markhaati kacaynaa inuu yahay caaqil hufan oo karti leh iyo odaynimo iyo mas-uuliyad. Waxaanan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu waxaanan ugu ducaynaynaa in xilkaa loo dhiibay Ilaahay inuu asturo oo ku barakeeyo baan ugu ducaynaynaa. Hadalka meesha loo yimi ma badna, waa xaflad iyo salaan iyo in aannu u ducayno caaqilkaa. Ilaahay xilkaa lagu dhiibay ha kugu asturo, Ilaahay xilkaa lagu dhiibay ha kugu asturo. Anigoo ku hadlaya afka
Caaqilkaa cusub Maxamed Cali Colaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa xilkaa loo igmaday. Waxaa loo yimi waa duco iyo in Ilaahay ku asturo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaa loo igmaday Ilaahay ku asturaynu Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Mar labaad waa caaqil da'yara, kolley waa u baahannahay annagu rag da'yara. Cuqaasha had iyo gooraale ragga da'yartay waa maskax fayow, maskaxda fayowee soo kordhaysaana cid kastaba waa u dan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa oo u baryaynaa waxaa la saaray xil qara leh oo quwad leh, Ilaahay inuu fududeeyo subxaanahu wa tacaala, hadduu yahay mid diimeed iyo hadduu yahay mid dhaqan iyo hadduu yahay mid reer iyo hadduu yahay mid maaragtay reerka guud ahaan iyo hadduu yahay mid Somalilandba iyo hadduu yahay gobollada tan ku hareeraysan ee laga doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa oo aanu Ilaahay weydiinaynaa saacatulijaabaha Ilaahay inuu aqbalo.
Oo xilka Ilaahay u fududeeyaannu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, waxaannu Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala, qof iskeenay iyo qof la keenayna waa kala qayr. Ilaahay agtii xataa waa ku kala qayr. Keenistaa la keenay ee la gartay ee aanu doonannay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli dheeraada inuu ku siiyaannu Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Xilka la saaray waa xil weyn, waa xil diimeed, waa xil ummadeed. Ninku haddii caaqil laga dhigo, tamartiisa iyo tayadiisu wax kasta ha ahaatee, halkii uu joogay wuu ka tegey. Iminka marka la leeyahay waa Caaqil Abubakar Cabdille, Caaqil Abubakar Cabdille maaha, waa caaqil ummadeed weeyaan. Ilaa Somaliland, ilaa meeshii haddii Alla ka dhigaayo wax ka jiraan ee dhibi ka jirto, reerka abtirsiinyada uunbaa maaragtay loogu tacriifinayaa ama magaalada lagu tacriifinayaa. Maanta ayaa ugu dambaysta dan uu leeyahay isaga, laakiin dan ummadeed buu loo doortay.
Caaqilka cusub waxaanu leenahay, caaqil, dee waa odayaashii hore ayaa waanadii kuu dhammeeyey. Waxa weeye waxaad ku shaqaysaa cadaalad iyo midnimo iyo raganimo. Somaliland oo dhan ama Habar Jeclo oo dhan baad caaqil u tahay, caaqil baad tahay cuqaasha ka mid ah. Sidii hore loo sheegayeyna, dowladda markay deen aragto waxaanu ku boorinaynaa caaqilkaa inay sida ugu dhaqsaha badan u aqoonsadaan, golaha caaqilada ay ku daraan, ay la shaqeeyaan ayaannu iyagana u sheegaynaa. Annaguna insha Allahu tacaala haddaanu nahay odayaasha iyo guurtida iyo haddaanu nahay garbahaagii baanu nahay, waa kula shaqaynaynaa. Reerka soo doortayna waxaanu ku boorinaynaa iyaguna inay la shaqeeyaan, si wacan ula shaqeeyaan oo ay sidaa ugu shaqeeyaan. Waa u ducaynaynaa, Ilaahay xilkaa ha ku asturo.
Runtii waa caaqil cusub oo la soo doortay, laakiin waxaan odhan karaa ma cusba. Markaan leeyahay ma cusba, sidii raggii hore iga horreeyeen ay ka soo sheekeeyeen, waa sandalad soo jireena oo ilaa afar awow iyo saddex awow soo shaqaynaysay, midho dhalkeedii iyo waxay ka soo shaqaysayna la garan karo. Isaguna intii uu jiray ee uu qaan gaadhay, raggii la socday ee arkayey ay uga maarmi waayeen inuu ahaan karo mid ka baxa. Ducadeediina aynu u ducaynayno dhammaanteen, kuwii soo xulay iyo kuweenanima aynu wada ducayno dhammaanteenba. Taasaa u caddayn u ah inuu yahay mid ku habboon xilka aynu soo egmannaye. Allah ha ku asturo ayaannu leenahay. Taasi waxa weeye waa ducadii. Midhna waa dardaaran oo waa iga dardaaran. Waxaan ku dardaarmayaa, aan uga dardaarmayaa dadka soo cugtay ee soo xulay, anagu aan ka midka ahay, in maadaama aynu soo xulnay aynu kula shaqayno, isku garab taagno oo unu ahaano baalashii uu ku duulayey si uu isaguna meel u gaadho.
Salaan u gudbinayaa bulshada Bokor Cabdille ee munaasabaddan agaasimtay, ee tacabka iyo juuriga intan lee gelisay, ee u baaqday ummadda bulshada degaamada hareeraha ka xiga, uguna baaqday xalfaddan lagu dooranayo Caaqil Maxamed Cali Colaad Xaaji Boqorre. Waxaan u dhaafayaa, taageero siinayaa, marti baanu nahay, taageera la weydiiyey. Waxaan taageerayaa caaqilka Maxamed Cali Colaad. Waxaan ku taageerayaa qodobka koowaad, isaga oo ku salaysan bulshada sidii dhaqanka looga dooran jiray. Dhaqanka waa la siyaasadeeyaa, waa la dhaqan beddelaa, waxaa laga qabtaa tiifiya, magaalooyin baa la geeyaa, siyaasadaa la geeyaa, isaga oo ku qiimaysan sidii dhaqanka loo dooran jiray ee geedka lahayd, ee bulshada dhexdiisa loo fadhiisin jiray, ee reerku kalsoonida u siin jiray, ee geedka loogu waabi jiray.
Insha Allah waxaan caaqilka leedahay, Ilaahay ha kugu guuleeyo, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Caaqilnimadaa lagu saaray Ilaahay ha kugu guuleeyo. Reerka noo soo doortay garabkii naga maqnaa, reerka noo soo doortay garabkii naga maqnaana waanu ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa waa idinkana waa in Ilaahay khayr sidaa a garabkii noogu soo dhigteen Ilaahay idin garab galo baan Ilaahay idinkana idinka baryaya.
Sidaa darteed anigu waxaan u soo kacay oo keliya inaan u hambaliyeeyo caaqilka cusub, kuna soo dhoweeyo marti sharafta halkan timina, aan salaan uga gudbiyo, aan uga mas-uulahay caaqilka inuu idin salaamayo, idinna mahadnaqayo dhammaantiin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aadna waa u mahadsantihiin. Caaqilka waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturo xilkaaga. Caaqilku waa caaqil degaan Coodan leh ilaa Qorlugud, Buuhoodle, Caynaba iyo Togdheer.
Baaqi ahaa allihii baaqi ahaayee rasuulkii barakeeyey kitaabkeenna ballaadhan diinta noogu bayaansha boqorka nooga dhigow dadka yagaasoo isbadbaadsha oo isu baari sameeya barwaaqo roobku da'aayo abaaribayay nagu baydhin, abaaribayay nagu baydhinee nimco noogu beddel. Qabyaaladaa nagu biirtay, qabyaaladaa nagu biirtayna cudurkaa ay nagu beertay allihii baaqi ahadow, cudurkaa ay nagu beertay bacad bayna dhigtay oo bacad bayna dhigtay, caafimaad noogu beddel. Allihii baaqi ahaayee mar walba aan baryaynow colaaddaa nagu baahday, colaaddaa nagu baahdayna cidhiidhi bay nagu beertay oo cidhiidhi bay nagu beertay, nabad noogu beddel. Allihii baaqi ahaayee mar walba aan baryaynow caaqilkaa barakaysan isna waa barakaale, kursiguna waa boqortooyo, kursigu waa boqortooyo. Wadkuna maalin ma baaqdo, wadkuna maalin ma baaqdee walaalkiibaa u banneeyey. Wadkuna maalin ma baaqdo, geeriduna wadkuna maalin ma baaqde walaalkiibaa u banneeyey.
Salaan kadib, waanu u mahadnaqaynaa beesha Abubakar Cabdilaahi golahan sharafta le samaysay ku caleema saaraysa caaqilka cusub Maxamed Cali Colaad iyo cuqaashii ka horreysay ee ku soo dhoweynaysa madasha wadatashiga. Waanu u mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waanu soo dhoweynaynaa caaqilka cusub, waa soo dhoweynaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa taageeraynaa. Waxaanu leenahay caaqil soo dhowow, mabruub, Ilaahay xilka ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu fududeeyo, Ilaahay kii taladiisa lagu talaadaha kaa yeelo. Caaqilkana saasaanu ku soo dhoweynaynaa. Talo kolley waxaa siiyey cuqaashii iga horreysay, laakiin waxaan ugu dari lahaa caaqilka wixii kagu adkaada shareecada islaamka la xig, wixii kugu adkaada ee kaa hor yimaada la cusko shareecada diinta islaamka. Waxa aad noqotaa caaqil naxariis badan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aan ku yidhi isagoo Nebi Maxamed la hadlaya, haddii aad tahay mid qallafsan oo carabkiisu adag yahay, lanfiduu min xawlika, hareerahaaga way ka tegi lahaayeen. Waxaanu kugu tala siinaynaa caaqil dadka u naxariista oo u raxmad la noqo.
Xigtada waxaan u hambalyaynayaa oo aan hambalyo iyo farxad iyo bogaadin aan la soo koobi karin aan ugu hambalyaynayaa caaqilka cusub ee Maxamed Cali Colaad Xaaji. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo laguu soo egmaday ee laguu soo doortay ee maanta aad dhabarka u ridatay. Ilaahay waxaanu kaaga rajaynaynaa kii ka soo baxa ee lagu farxo ee lagu nagaado ee ummadda Nebi Maxamed iyo maxay tahay ummadda muslimiintaba maxay ahayd tahay hanta Allaha kaa yeela ayaanu ku leenahay.
Waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa munaasabadda fara qiimaha badan leh ummadda ka soo qayb gashay meel kastoo ay ka yimaadeenba. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaanu idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalka aad munaasabadda ka soo qayb gasheen ayaanu idinka mahad celinaynaa, aad iyo aadna waanu idiin soo dhowaynaynaa.
Alay buu isagoo dudmaa daradayda yimi, ina dareensiiyey inay tahay sandarado deeq, ina dareensiiyey inay daradayda tahay. Lagu doortay buu dirimaadi galay, habeenkii lagu doortay buu dirimaadi galay, qalbigu ii degay sidii aniga lay dalbaday oo daliilya iga kacday dayinow gudaa. Lagu doortay buu Dirimaadi galay habeenkii lagu doortay dirimaadi galay, qalbigu ii degay markii aniga lay sidii aniga lay dalbaday oo daleelyayga kacday dayinow ku daa.
Abubakar Cabdille ee soo madashan quruxda badan ka shaqaynaysay muddada ee caleemasaarka ku caleemasaaraysa caaqilka Maxamed Cali Colaad, waxaanu leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan, anigoo ku hadlaya afka deegaanka Coodanle, deegaamada kale ee marti lagu marti qaaday halkan ee soo ajiibay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin baanu leenahay. Caaqil, waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Mar hadduu reerku caaqilkiisu soo jireen yahay, baqdin badan ma lehe. Aniguba cuqaasha cusub baan ku jirayoo markiiba waddada waa la qabsaday. Waxaan idin leeyahay, aniga beeshaa ila shaqaysay, horta faa'iidada ugu weynaan helay waxaa weeye beeshaa ila shaqaysay, beesha waa u mahad celinaya. Idinkana waxaan leeyahay, haddaad soo doorateen caaqilkii, horta la shaqeeya marka hore. Halkan afhayeenkii Axmed Dheere wuxuu ka sheegay inuu dee beeshu soo wakiilatay oo afhayeen yahay. Afhayeen, waxaad ilowday dee geeli baad ilowday, 100kii halaad maad sheegin. Caaqilku waxa weeye, haddaanu caaqilku xoolo lahayn, dhangaddii wax ku kaxayn lahaa waa ka maqan tahay.
Ilaahay baa mahadle, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mar labaadka waxaan u halkan ka salaamayaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan ee nagala soo qayb gashay caleemasaarka caaqil Maxamed Cali Colaad Xaaji, cuqaal, waxgarad, odayaal, haweenka, hooyooyinka, dhammaanba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa dee odayaashii iga horreeyey iyo cuqaashiiba dhammeeyey. Waxaynu maanta sugu nimi caaqilka cusub xafladdiisa inaynu ugu ducayno in Ilaahay xilkaa loo doortay uu ku garab galo.
Le ee qiimaha leh ee xafladdan igu soo maamuusay waan u mahad celinayaa, waan salaamayaa dawlad iyo shacab. Ducadiina waan qaatay, waan guddoontay. Ilaahay haya aqbalo. Ilaahay walaal inuu xilkayga asturana iisoo duceeya. Idinkana waa idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin sharfo. Aniguna ma ahaan doono caaqil reer, waxaan ahay caaqil ummadeed, mid khayrka idin hoggaamiya Ilaahay inuu iga dhigo iigu duceeye, walaalayaal.
Deegaanka Coodanleba waxaan leeyahay soo dhowaada oo ku soo dhowaada xafladdan ballaadhan ee maanta ka dhacday degmada beesha Coodanle ee ka tirsan degmada Qorulugud, oo loogu walqalay maanta Caaqil Maxamed Cali Colaad Xaaji. Anagoo ku hadlaya afka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka wakiila barasaabka gobolka Buuhoodle, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynahaba, waxaanu aqoonsi buuraha siinay oo u gudbinaynaa, maadaama intaaba ka wakiilahay, Caaqil Maxamed Cali Colaad Xaaji Boqore inuu yahay caaqil ku soo biray cuqaasha deegaanka degmada Qorlugud iyo gobolka Buuhoodle, Togdheer iyo Sool iyo Saraar.
Sabanadan dadkeenii suluf baa ku raago, abaar baana sidaatee inay soo shabalado soocsoocu naga haro, daadir nooga bariyo aabbahaa sidiisii xilsamadu furan tahay loo duceesaliyo baa.
Inay soo shabalado soocsoocu naga hadho, saatir nooga bari